Bismillahi raxmaan raxiim. Saxaafaddu aad ayay u mahadsan tahay, waana soo dhaweynaynaa xeralayaha iyo saraakiisha sarsare ee ka socota taliska guud ee ciidanka asluubta. Haddaan wax yar ka sheegno arrintii shalay xabsiga ka dhacday. Xabsiga markii ugu horreysay blogga ee la yidhaahdo oo ay u badan yihiin niman maandhara ah ku xiran yihiin, bloggaas ayaa wuxuu sameeyey fowdo. Fowdadaas oo uu ka bilaabay kow markii ugu horreysay inuu nimankii furayaasha xabsiga u hayay ay qabtaan, furayaashii ka qaadaan, qolna ku xareeyaan oo ay fudub ahaan u qabsadaan. Kabacdina waxay sameeyeen maxaabiistii bay furfureen, waxay sameeyeen inay soo yaacaan oo ay albaabadii xabsiga soo fuulaan, albaabka weyn oo xabsiga laga galo inay kor u soo fuulaan say u soo daataan. Halkaas ayaa wax ka bilaabmeen. Marba marka ka dambaysa way ka sii xoogaysanaysa fowdada, iyagoo tuuraya jajabinayana xabsiga mutuleeladiisii iyo kaabadihiis bigiisiis iyagoo isticmaalaya mutuleelka xabsiga iyagoo isticmaalaya oo tuuryo ah bay askarta kala hor yimaadeen oo mudaharaad caadi ah. Kabacdi waa la celiyey, waa lala hadlay, waa joojin waayeen. Markii mar labaad lagu noqdo lala hadlay ay wax ogolaadeen, baloogii labaad ayaa wuxuu bilaabay inuu isaguna xabsigii burburiyo oo jajabiyo. Waxayna soo ruqsadeen sida aad haddaba soo aragteen birihii xabsiga, wayna soo yaaceen, waxay dabceen inay albaabka weyn jabiyaan. Halkaa marka iska celin baa ka dhacday, in la iska caabiyo, ila maxbuus waa soo baxaysaa, bannaanka soo ordaysaa. Halkaa waxaa ku dhaawacmay hal maxbuus baa wax gaareen. Hal maxbuus ayaa iridda hore ku dhaawacmay oo qolkii ugu horreeyey oo wax soo jabiya ah, wax soo jeera. Sidaa ayay wax u dhaceen. Intii ka dambeysay dee ilaa iyo maqrib baa isla gaar. Xaaladdu hadba meel bay maraysay. Markasta waxay isku dayeen maxaabiistu inay fakato, laakiin mar kasta waa la hortaagnaa.
Tirada guud ee maxaabiista xabsiga ku xiran tirada waa intee?
Tirada guud ee maxaabiista xabsiga waxay ahaayeen waa kala baloogyo maxaabiistu.
Tirada guud.
Tirada guud ee maxaabiistu waxay ahayd 303 maxbuus bay ahaayeen. Balooga E waxaa ku xiraa 202 maxbuus oo soo baraha markii hore bilaabay. Balooga labaad wuxuu ahaa 98 maxbuus. Markay soo baraha bilaabeenna waxay ahaayeen 97 maxbuus. 97da maxbuus hal maxbuus ayaa ka dhaawacmay markay soo jiireen albaabkii oo ay rabeen inay soo yaacaan. Maxaabiist tirada waa intaa baloog baan ka qayb gelinin. Balooggaasi 101 buu ahaa. Wax rabshada oo uu xabsiga ka sameeyey ama shoob bara ah oo ay sameeyeen nimankaasi ma jirto.
Magaalada waxaa ku jirta in maxaabiis badan ee dhibaato loo geystay.
Taasi waa been wey.
15 qof baa la sheegayaa inay dhaawacantay, tiro intaa ka badan ay maaragtay khasaare dhimasho iyo dhaawac bay soo gaareen. Maxaad arrintaa shacabka u sheegaysaa?
Arrintaas waxaan leeyahay waa been. Haddana saxaafaddu way arki kartaa. Hal nin baa xabsigaa ku dhaawacmay. Halkaa maxbuusna wuxuu rabay inuu albaabka weyn ee xabsiga uu xoog ku maro. Kadib maxbuuskaasaa dhaawacmay. Wax kale oo khasaaraha oo xabsiga gaaray ma jirto.
Saraakiisha ciidanka, taliya ku-xigeenka xabsiga, saxaafadda, ciidanka kaloo meesha jooga, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, shalay abaarihii tobanadii waxaana soo gaaray rabood ah in xabsiga isku dayeen maxaabiistii ku jirtay inay ka fakadaan. Waxaan contacti la soo samaynay saraakiisha ciidanka oo ciidanka asluubta. Waxay noogu warbixiyeen inay howlgal ku jiraan, haddana aysan sheegi karin wax khasaaraa iyo wax dhibaato meesha ka dhacday. Ayna soo gudbin doonaan raboodka oo dhammaystiran markii howlgalkaasu dhammaado. Saraakiishu waxay xalay nagu soo wargeliyeen in howlgalkii uu dhammaaday, aana imaan karno xabsiga si aanu ula wadaagno xogta rasmiga ah ee waxa meesha ka dhacay. Taariikhdii shalay aan idiin soo 6 bishii koowaad 2019 ayaa falkaasu ka dhacay. Laba boloog oo ka mid ah boloog A iyo boloog B maxaabiista ku jirtay oo tiradooda hadda uu idinii sheegay taliya ku-xigeenka xabsiga ayaa waxay isku dayeen in ay xabsiga si xooga uga baxsadaan kadib markay afduubteen saraakiishii boloogyadaas gacanta ku hayay, ay ka qaateen furayaashii, kadibna ay ku xireen qolol qolalka ka mid ah. Xabiistaas way soo wada baxeen sidii raboodka lagu bixiyey. Ciidanka asluubtu adigu mahadinayo maxaabiista intaa leeg inay caabiyeen Oo khasaaruhu hadda uu ku siman yahay markii naf ahaan la sheego hal maxbuus oo garsuga ah oo dhaawac ah iyo daamejka soo gaaray baloogii ay ka bilaabatay dhacdadan ka bilaabatay oo aad indhihiina kusoo aragteen. Waxaan odhan karaa balooggaas waa howlgab, lagumana xiri karo ilaa laga helo repairing, laga helo dib u habayn lagu sameeyo wax maxbuusa maxaabiisa. Baloogaas laguma xiri karo wax maxaabiisa. Dowladda inoo joogto hadda waqtigeedu sii dhammaanaya, ama ha soo noqoto ama mid cusub ha timaado, waxaanu ku wargelinaynaa inay shaqada ugu horeysa oo ay noqoto inay xabsigaas si degdega ay wax uga qabato, maadaama baahi weyn loo qabo. Maxaabiista meesha lagu soo xiro waxay isugu jiraan kuwa garsugayaala iyo kuwa xukuman. Meesha tan marka waa xarun dhaqan celineed, waxaa loogu talagalay dadka bulshada laga soo qabtay oo dembiyada kala duwan lagu soo eedeeyey ama lagu soo xukumay in lagu dhaqan celiyo. Waxbarashaa ka socota maadiya iyo mid diiniya, waxaa ka socota farsamo gacmeed oo sida loo dhiso guryaha, waxaa ka socota nijaara sida maxaan ku yirahdaa guryaha iyo alaabaha loo sameeyo. Waxaasoo dhan qofka waxaa la rabaa in bay-addu ka yimi markuu ku noqdo wuxuu kala yimi wax ka duwan inuu kula noqdo baa loogu talagalay. Marka waa meel dhaqan celineed, maaha meel dadka lagu ciqaabo maaha. Sidaad aragteen xabsigan wuxuu u dhisan yahay qaab international, qolal kooban, afar afar qof iyo qaarba si ay tahay, qaar si kale waaweyn yihiin, sariirahooda yaaliin, musqulaha gudaha ku leh. Waxaasoo dhan hadda way howlgab bay ka dhigeen nimankaasu. Sharciguna wuxuu qabaa qofka horta wax walba sharciga ka sarreeya. Haddii hadda waxay noqonaysaa inaan baaris rasmiga ku samayno maxaabiistan gadooday, maxay ka gadoodeen, waa wax khayru sharciga mise waa wax sharciga? Hadday khayru sharci noqoto waxay ka gadoodeen waxay noqonaysaa inaanu maxaanku yidhaahdaa baaris rasmiga ku samayno, aan ogaano cidda waxaa soo abaabushay, ma u dhammaayeen, ma qaar ka miday ahaayeen. Qofka xukuman isagoo xabsiga ku jira hadduu faldembiyeed galo, sharcigu wuxuu qabaa dib in mar labaad loo maxkamadeeyo oo kayska ogolay lagu maxaanku yidhahdaa lagu ciqaabo. Marka qofku inuu wax walba iska sameeyo oo xabsiga isaga jiro maaha qofku inuu ku nabadgelayo. Haddii faldembiyeed rasmiga lagu soo eedeeyo, lasoo baarista kadib la ogaado shakhsigaani inuu yahay shakhsiga ka dambeeyey in dhibaatada xabsiga loo geysto, ciqaabtii hore waa la joojinayaa, ciqaab kale baa loogu daraya ciqaabtii hore, tii horena waa joogsanaysa. Marka taas waxa weeye ka hor dhici mayo baaristaas markay soo dhammaato. Kuwa ayaan hore saasoo kale u sameeyey, maxaan ku yidhahdaa xabsiga uga sameeyey, maxaan ku yidhahdaa shoobara saasoo kale ah, 16 bay ahaayeen. Iyaga waa la wada aqoonsaday 16koodii, baaris baa lagu sameeyey, hay-adaha CID da iyo waxaan u dirnay baarista noo qaabilsan, gal dacwadeed baa laga soo gudbiyey. Waa 16kii waa ciqaab baa ku dhacday, waa la kala bedelay, xabsiyada Puntland baa loo kala bedelay, iyagoo mid walba ciqaab gaar ee lagu xukumay. Ciqaabtaasaa soconaysa, ciqaabtaasu markay dhammaato tii hore way istaagaysaa, tan markay dhammaato ayaa tii hore oo ku xukunaana ay u bilaabanaysaa. Wixii daamaj uu geystay iyo cidduu wax u geysteen waa usii gaar waaye. Hadda hal nin baa ku dhaawacmay. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ciidanka asluubta oo isku dayey 100 iyo dheeri maxbuus oo raba inay baxsadaan inay xakameeyaan, waayo intaasoo maxbuus oo dembiyaal dil ugu weyn yahay, xuquuq bini aadam qof lagu leeyahay iyo maadhariin iyo burcadbeed iyo cid walba hor istaagay, naftooda ku biimeeyey. Aad iyo aad waxay guteen waajibaad, waxa weeye waajibaad ciidan oo rasmi ayay guteen, waxayna mudan yihiin in lagu abaalmariyo oo ciddii hawshaas oo dhan ka qayb qaadatay abaalmarin lagu siiyo, mid maxaan ku yidhahdaa ama daalacsiin ha noqoto ama maxaan ku yidhahdaa mid maadi oo lacageed ha noqoto, si ay ugu noqoto dhiirigelin ugu noqoto bari ka maalin haddii howlaha noocaas oo kale ay soo noqdaan. Wayna dhici jirtay oo marar badan bay dhacday, saraakiil ama dabley ama saraakiil asluubta ah howlgallo noocaasa sameeyey oo ka hortagay khatarta nimankaas geysteen in maxaan ku yidhahdaa lagu dilacsiiyey ama maxaan ku yidhahdaa ama abaalmarino kale la siiyey. Aad baan idinku mahad celinayaa. Meesha wax khasaare oo kalaa kama dhicin, ninkaasaa ka dhaawacmay.
Maxaan ku yirahdaa, waxa suuqa ku jira oo wararka suuqa ku jira meelo baadiya aniga laga soo weydiiyey, waxaa la 10 baa dhimatay, 15 baa dhaawacmay, wax ka jira ma jiraan. Hal maxbuus oo garsuga ah ayaa meesha ku dhaawacmay. Wixii kaloo daameija oo loo geystay boloogaasna indhihiina kusoo aragtay, indhihiina idiin macalina laydinka sheegi mayo. Boloogaas waa howlgab, waxaana insha Allah u qalab qaadanaynaa si deg dega ciday timaada iyo cidda joogtaba in boloogaas uu helo dayactir rasmiya oo si loo howlgeliyo. Aad baan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo taliyaha ciidanka asluubta iyo taliya xigeenka ciidanka asluubta ayaa dhacdadii siday ahayd ay u dhameeyey ama uga hadlay. Waxaan rabaa maxaan la hadlo taliyaha xabsiga, xigeenka xabsiga oo imika hawsha xabsiga sii wada. Waxaan kaloo rabaa inaan waajib cad kala qaadano. Shalay anigu horta meesha waxaan ka tegey adigu 1dii meelahaasan ka tegey xabsiga, wax dhibina kama jirin anu ka tegey. 4tii markaan soo kacayna waa laysoo weydiiyey, 18 qof baa dhintay baa markii hore laygu yiri. Haddaan xabsiga xiriir la sameeyeyna saraakiishii, sida uu sheegay xeerlaaliyaha guud, warbixin kuma siin karra baa la yiri. Kii dambena waxay noqotay, maxaan ku dhahday, tii dambena waxay noqotay hal nin inuu dhaawacmay. Waxaan dadka horta reer Puntland ugu baaqaya waxa xune la buunbuuninaya in laga daayo. 18 qof oo dhintay, 15 qof oo dhintay, wax aada u adag weeyaan, wax aada u adag weeyaan. Taa halkaasa kaga baxaya. Maxamed Cusmaan waxaan leeyahay, sida xeerlaaliyaha guudba uu sheegay ama qaanuunku uu sheegayo, qofku haddii uu geysto laba waxbaa meesha ka dhacay. Mid waa khasaare nafeed oo waa qofkaasaa dhaawacay. Aad baan ugu tahanigeynaya ciidanka booliiska, ciidanka asluubta, aad baan ugu tahani, aad baan ugu hambalyeynaya. Maxamed Cusmaan, waxaan idin farayaa in aad soo qabato oo soo diyaariso ciddii kiiskaas iyo abaab, maxaan ku dhahdaaye, dembigaa meesha ka dhacay ciddii abaabushay inaad soo, maxaan ku dhahdaaye, soo diyaariso oo, maxaan ku dhahdaaye, aad gal dacwada ka soo diyaariso. Wixii gacanaha aad iga rabto ama aniga aad iga rabto ama xeraalyaha guud ka rabto, diyaar baan idin lahaa. Hadday baarayaal tahay, hadday, maxaan ku dhahaa, technical tahay, diyaar baan idin lahaa. Laakiin yay noqonin arrintaas wixii nagu sii faafo. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad qiimaysaan qiimaha kan wixii dhiimshoo meesha galay, ama dowladda timaada aan kula galgalano, ama dadkii dhibaatada geeyey aan ku maxkamadayno, ama kuwii hore inoogu sameeyey xabsiga Ilaahay ha inoogu sakhiro mar labaad. Waxaa weeyaan wixii qiimaha iyagana inaad soo qiimaysaan. Waxaan aad iyo aad iyo meeshan dee xabsi maahayna, waxay ahayd hudheel bay ahayd. Waayo qof xidhan oo maxkamad ay soo xidhay oo sariirtii haysta oo suuligii gudaha ku haysta oo laydhii haysta oo, maxaan ku dhahdaa, wax walba haysta oo biyihii iyo cuntadii haysta, oo qofku markuu 2 bilood joogo wuu isbedelaa. Sida runtaa aad buu isu bedelaa, wuu ka muuqdaa dadka, maxaan ku dhahdaa, ee magaalada jooga. Qofka xabsiga ku jira wuu ka muuqdaa. Waan eegeen wax badan baan eegay qadada iyo, maxaan ku dhahdaa, cuntada loo sameeyo maxaabiista. Runtii aad baan ugu mahadinaya, aad baan ugu mahadinaya, aad bay ugu dadaalaan, khayr Laha siiya. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaysanaya dhibkan meesha ka dhacay inuu meel yeesho ma rabo. Midda labaad, qofku waxa weeyaan dembiga, qaanuunku waxay yidhaahdaan qofku dembiga uu galay waa abaalmarinta, maxaan ku dhahdaye, wixii uu galay abaalmarinteeda. Haddaad wax sana samayso, wax wacan baa lagugu abaalmarinaya oo lagu dallacsiiyo, la bremiyaareeya baad leedahay. Haddaad wax xun samayso, wax dheeriya oo tacadiya lagu sameeya maaha. Waxa weeyaan wixii aad samaysay unbaa lagugu abaalmarinaya. Waxaan kaloo idinkala aan kula dardaarmaya inaad aada uga jignaadaan ilaalinta xabsiga. Aad baan idinkula dardaarmaya. Waad ilaalideen, waad fiicnayd, laakiin faraska usha waxaa lagu dhuftaa baa inuu intaa kasii badiyo. Maxaabiista iyo ciidankan isku milankooda inaad kala ilaalisaan, aad u joogtaysaan, taasaan idinkula dardaarmaya. Ummadda reer Puntland waxaan message aan u diraya wuxuu yahay: xabsiga idinkaada hadduu xumaadaan idinku idinka xumaada, hadduu wanaagsanaana idinku idinka wanaagsanaada. Waxaa ku jira inta anigu aan ogahay, anigu aan ogo aan kasoo ilaa 14 gacan ku dhig. Haddii xabsi la waayo, cidina gacan ku dhiglayaasha hayn mayso. Waxay noqonaysaa in beelo isugu tagaan.
Dadku uu, maxaan ku dhahdaaye, isugu tago, laflaf isugu tago, qoloqolo isugu tago, jabsin jabsin isugu tago. Waxaan odhan lahaa war xabsigaan wada ilaashana, aan wada ilaashana. Ciddana uguma jirta gaara, dantu way noogu wada jirtaa. Reer Puntland intaasaan ugu baaqa.